Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayay kaga hadleen xilka qaadis lagu sameeyey hanti dhowrka guud ee qaranka iyo sidoo kale safarkii madaxweynaha Soomaaliya uu ku tagay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Madaxweynaha cusub ee maamulka Galmudugna maanta waxaa si weyn lagu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho kadib markii uu kasoo ambabaxay magaalada Cadaado oo dhowaan lagu doortay. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waxa uu booqday isbitaalka weyn ee magaalada Boorame, halkaasoo ay ku jiraan bukaano kala duwan. Xubno isugu jira xildhibaanada baarlamaanka iyo golaha wasiiradana waxa ay gaareen magaalada Gaalkacyo si ay u kurgalaan xaaladda abaaraha ee ka jira deegaanadaasi. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. Intaan u gelin isaga iyo dhan mar aan ka hormariyo qadar yar oo xayeysiisa.
Looyarada Advantage waa looyarada ugu horeeya ee North London, waxayna idiin hayaan servisyo aada u wanaagsan oo ay ka mid yihiin haddii aad shil gashid, haddii ay dhaawac adiga ku gaaro, haddii aad gaarigaaga shil ku gashid, haddii aad shaqada shaqo ku gashid, haddii aad kuftid, haddii aad turontid iyo qaar kaloo badan. Colaas detailskaaga looyarada Advantage, 273 4 Street, Edmonton, London. Looyarada Advantage.
Golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay kaga hadleen xilka qaadis lagu sameeyey hantidhowrka guud ee qaranka iyo sidoo kale safarkii madaxweynaha uu ku tagay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Wariye ayaga Ayaan Cusmaan Xirse ayaa warbixintaasi nooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Kulankani oo ahaa shirkii khamiisla ahaa ee golaha wasiirada oo uu shir gudoominayo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu habeenkii xalay ahaa ka qabsoomay magaalada Muqdisho, waxaana ugu horeyn tacsi ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiiraduba u direen wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Cabaas Raaji oo habeen hore lagu dilay agagaarka madaxtooyada Soomaaliya, iyagoo halkaasina warbixin kaga dhageystay hay-adaha baadhitaanka ku wada falka lagu dilay wasiirka. Sidoo kale waxay si wada jira xilka qaadis ugu sameeyeen hanti dhowrka guud ee qaranka Soomaaliya Nuur Faarax Jimcaale, kaasi oo ay tilmaameen inuu xilka sii hayn doono ku-xigeenkiisu. Qorshaha dhammayska tiran ee amniga Soomaaliya lagu hagi doono ayaa isaguna ka mid ahaa qodobada laysku soo hadal qaaday, waxaynay warbixin halkaasi kaga dhageysteen taliyayaasha laamaha ammaanka ee kala duwan. Markii uu soo dhammaaday kulanku ayaa waxaa warbaahinta uga warbixiyey wasiirka warfaafinta hidaha iyo dhaqanka Soomaaliya Injineer Yariisow.
Golaha wasiiradu waxay si wadar ogol ah xilka qaadis ugu sameeyeen hanti dhowrkii guud ee qaranka, waxaana si kumeel gaar ah u sii haynaya ku-xigeenka hanti dhowrka. Intaas kadib waxaa iyagana warbixino laga dhageystay taliyayaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee nabad sugidda, kana warbixiyey sida qorshayaashooda ku aadan in amniga caasimadda iyo gobolladaba sidii lagu sugi lahaa. Waxaana ugu dambaystii la isla gartay in qorshe dhammaystiran ay soo diyaariyaan khamiista soo socota golaha wasiirada, si golaha wasiiradu uga doodaan una ansixiyaan. Intaas kadib golaha wasiiradu waxay iyagana tacsi u direen qoyskii iyo eheladii iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed geeridii ku timid Doctor Maxamuud Jaamac Sifir, horey usoo ahaan jiray ra-iisul wasaare ku-xigeen dalka, oo maanta ku geeriyooday magaalada New York ee dalka Maraykanka. Waxayna Ilaah uga baryeen in jannadii Firdows ka waraabiyo, qoyskii iyo eheladii ummadda Soomaaliyeed uu ka tegayna samir iyo iimaanka.
Dhanka kale wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Yuusuf Garaad ayaa isaguna waxa uu faahfaahin ka bixiyey safar uu hogaaminayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay ugu ambabaxeen magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya.
Waxaa la gudagalay wadahadal ku saabsan xiriirka labada dal. Qodobo fara badan ayaa la isla soo qaaday, waxayna ahaayeen qodobo runtii intii la isla soo qaaday oo dhan is-afgarad laga gaaray. Arrimaha la isla soo qaaday oo ra-iisul wasaaraha Ethiopia uu afkiisa ka sheegay wadahadalka kadib saxaafadda u sheegay waxaa ka mid ah in uu aqoonsan yahay, qaran yahayna in madaxweynaha Soomaaliya uu yahay mas-uulka koowaad ee siyaasadda arrimaha dibadda, amniga, socdaalka iyo dhaqaalaha arrimaha ku saabsan.
Sidaa darteedna dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay Etoobiya kala xaajoonayso wixii arrimaha ku saabsan ee Soomaaliya dhinaceeda ah.
Ayaan Cismaan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha cusub ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaafna waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waa kan wariyahayaga Cabdicasiis Cabdulaahi Riyaale oo magaalada Muqdisho warkaasi inooga soo diray.
3 maalin kadib, Axmed Ducaale Geelle Xaaf, isagoo ah madaxweynaha maamulka Galmudug, wuxuu dib ugu soo laabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Soo dhoweyn ballaaran ayaa lagu sameeyey eeraboorka magaalada Muqdisho, waxaana halkaa ku soo dhoweeyey dad kala duwan oo qaarkood xilal ay ka hayeen dowladda dhexe. Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha cusub ee maamulka Galmudug, ayaa intii uu ku sugnaa eeraboorka Muqdisho aysan u soo gudbin magaalada inteeda kale, waxa uu qabtay shir jaraa'id uu kula hadlay qaybaha warbaahinta.
Haweenka sidii aad ii soo dhaweyseen aad iyo aad iyo aad baanu idinka mahad celinayaa. Doorashadii aan aadnay markaa kusoo guulaysanay, maanta waa safarkii ugu horreeyey oo aan ku imaado meel haba yaraatee aan ahayn Cadaada. Muqdisho ayaan maanta u soo laabanay, waad aragtaan igu soo dhaweyseen. Haddana un waxaan uga jeednaa markii ugu horreysay inaanu dowladda iyo dowladda federaalka aan aad iyo aad uga mahad celinayno sidii ayaduna gacan noo siisay, iyo beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed, si aan maaragtay uga qayb gallo shirarka iyo wixii jira, bal ula soconno howlaha wixii socda, maadaama aan cusub nahay. Dadkii aan ka soo tagnay oo na soo doortayna aan waa usoo qaraab tegay wariga dhammaantii. Waxaan rajaynayaa anoo waxsida inaan u laabto, inaan ka qayb galo shirar badan oo halkan ka jira iyo shirka London oo madasha bisha 11-keeda London lagu qabanayo. Waxaan rajaynaynaa inaan ummadda wax badan uga soo helno, aan ku horumarino, waxna ugu qabanno. Intaas keliya ayaan hadda u imi, wixii kalena waan sii wadi doonaa wixii hawla hawli waa noo.
Qaar ka mid ah dadkii ku soo dhoweeyey garoonka Muqdisho Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa ka hadlay dareenkooda iyo sida ay u soo dhoweynayaan madaxweynaha cusub ee maamulka Galmudug.
Waxaan kaa rajaynaynaa dalka Soomaaliya waxaa ku dhacay dib u dhac dheer, wuxuu ka haray asaagiis, wuxuu u baahan yahay inuu israaco, wuxuu u baahan yahay inuu nabad ku wada noolaado, wuxuu u baahan yahay inuu dalkiisa iyo dadku ay is aaminaan. Waxaan kaa rajaynaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kuu garab galo xilka weyn oo ummaddu ay kuu dooratay. Haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed, waxaan diyaar u nahay inaan kula shaqayno, gacan kugu siino hawsha ballaaran iyo mas'uuliyadda culus oo lagu saaray.
Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa looga fadhiyaa sidii uula jaanqaadi lahaa siyaasadda dalka oo ah mid maamul goboleedyo badan. Cabdiciis Cabdulaahi Maxamed, Cabdiciis Riili, Somali Cable, Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir iyo kan degmada Kaxdana waxay ka wada hadleen kubsi lagula kacay qaar ka mid ah dadka barakacayaasha ee ku dhaqan degmada Kaxda ah ee duleedka magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waa kan wariyahayaga Cabdicasiis Cabdulaahi Riyaale oo Muqdisho mar kale warbixintaasi inooga soo diray.
Caaqilo Ibraahim Macalin oo 13 sano jir ah iyo Fardowso Jibriil Cabdallah oo 12 sano jir ah ayaa la kulmay fal gaboodfal ah, kaasi oo lagu geystay gudaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Hooyooyinka dhalay labadaasi gabdhood ayaa dareen xanuun badan la wadaagay warbaahinta.
Degmada Kaxda oo gabadhii oo i yiri ninka anoo Xawaadley kasoo qaxay ii sheeg oo hooyo miya ahaa, dadka dhana wax iskay qaaraamayay, hooyo wax baan kugu soo dhiibayo yiri. Diris bay ahaayeen, diris guryaalkayna oo gabadha iga kaxaystay oo meelahaas iga geystay, iga soo fuufuulay, iga soo falxumeeyey, oo gadoomiyaha oo Kaxda iyadoo suuxsan ii soo qaaday oo ninkiina ii soo qabtay, ii xiray. Maamadiya baan ahay oo gabadha dhashay. 10 jir waay, 10 jir waay, 10 sanay jirtaa. Anaa dhalay, hooyadeeda ahay, aabaheeda waa dhintay. Aaba Soomaaliyeed idinkaa u ah. Bisha kowdeeda oo dhacay, habeenay ahayd cishada markii laga soo baxay.
Gabadha aaqala laa ayadoo suucusana ama artee degmada Kaxda u wacday, gadoomiye Kaxda ii aaweyay oo ii xiray, asiga hadda gacantiis ku jiraa, saasaa jirta. Gabadha aanaa gabar yaraan ku dhaafay oo 1 sano jir eh. Markaan ku dhaafay, aanaa kugu soo qadaa, gabadha hooyada soo daaday, aanaa kugu soo gadaa keena la dhahay. Waa waday, markaa wadan waa soo farxumey.
Gudoomiyaha degmada Kaxda oo goobta ku sugnaa ayaa ka warbixiyey qaabkii falkaasi u dhacay, isagoo sheegay in gacanta lagu soo dhigay labadii eedeysane ee loo qabtay falka, islamarkaana iminka ay yihiin maxkamad sugayaal.
Shilka koobaad wuxuu dhacay wuxuu ka shilka koobaad wuxuu ka dhacay dhibane Caaqilo Ibraahim Macallin oo 13 jira, hooyadeedna la yidhahda Xaawo Samiir Cali, oo ka soo barakacday degmada gobolka Jowhar, Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, gaar ahaan Xawaadley, dadkii ka soo barakacay ay dhibaatooyinku ka keeneen ahaa. Gabadhaasi waxaa ay dhibano u ahayd kufsade Cismaan Xasan Ibraahim, wuxuu ku xiran yahay saldhigga galbeed ee degmada Dharkeynley. Gacanta dowladda ayuu ku jiraa, Ilahay idamkiis waajibka uu leeyahayna waa la marin doonaa. Waxaana laga soo qabtay markuu dhibkaa geystay ayuu wuxuu ka baxsaday meeshii uu dhibkaa uu ku geystay, wuxuuna u baxsaday gobolka Banaadir degmooyinka qaybo ka mid ah, wuxuuna tegey degmada Shangaani. Dabagal dheer iyo xuraan badan kadib waxaanu ku guulaysanay meeshii ku dhumaalaysanayey oo degmada Shangaani ahayd in laga soo qabto, oo uu gacan weyn naga siiyey degmada Shangaani guddoomiyaheeda iyo saldhigga, taliyaha saldhiggaba, iyaga oo maaragtay runtii wada shaqayn ballaaran noo muujiyey. Aad iyo aad baanan ugu mahad celinaynaa. Ninkaasi gacanta dowladda ayuu ku jiraa, sharcigana waa la horgeynayaa Ilaahay idamkiis.
Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir ayaa sidoo kale dhacdadan xanuunka badan ee ka dhacday degmada Kaxda ka warbixiyey. Falkan oo ahaa mid xanuun badan ayaa waxa uu ku dhacay labadaasi inamood oo markoodii hore ka soo barakacay gobolka Shabeellaha Dhexe deegaano ka tirsan.
Qiirooda ah oo waxaan loo dul qaadan karin ah in dad ayagu soo barakacay ee baahiye keentay halkan ee waxa waaye la il daran gaajo in kufsi loogu daro, wax loo dul qaadan kara maaha. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha degmada iyo ku-xigeenkiisa iyo tiimkooda dhan ee waajibka qaatay inay cadowgii gabdhaha jirkooda jarjaray ee kufsiga u geystay ee dhibaateeyey soo qabtay ee gacanta cadaaladda soo geliyey. Ilaahay baa ka abaalmarinaya. Xalayna guddoomiyaha gobolku shirkii gobolka markii lagu jiray si khiiro lah uga hadlay kuna abaalmariyey guddoomiyaha degmada Kaxda walaalkay Maxamed Ismaaciil kaalinta u qaatay ee ah inuu cadowgii gabdhahaas dhibaatada u geystay.
Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Riile, Somali Cable, Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka Somalilandna waxa uu booqday isbitaalka weyn ee magaalada Boorame, halkaasi oo ay ku jiraan dad bukaano ah. Faahfaahinta warkaasi waa kan wariyahayaga Jaamac Xuseen Jaamac Dude oo nooga soo warrama magaalada Boorame.
Injineer Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, ayaa saaka subax hore waxa uu kormeer ku tegay isbitaalka guud ee gobolka Awdal, ise oo mid mid u soo maray qeybaha kala duwan ay yaalaan dadka bukaanka ah, iyadoo maalmihii ugu dambeeyeyna lasoo gaadhsiinayay isbitaalka dadkii uu soo ritay xanuunka shuban biyoodka. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ayaa markii uu kormeerkiisa soo dhammaystay waxa uu warbixin ka dhagaystay mas-uuliyiinta isbitaalka guud ee gobolkani Awdal.
Xataa waxaa ku jira imika kuwii soo shubmay iyagoo markaanu miisaanay heerkii nafaqadarrada dara galay, severe malnutrition macluusha galay, halkan aanu soo wareejinay. Tanoo kale waarka shubankay soo martay, haddana kanaanu keennay markii shubankii ka dhammaaday nafaqadarrada dara ku aragnay.
Mayarka magaaladani Boorama Maxamed Xuseen Meydhane iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Somaliland oo iyaguna warfidiyeenada kula hadlay barxadda hore ee isbitaalka guud ee gobolka Awdal ayaa waxa ay ka dhawaajiyeen.
Waayadani xoogaa xanuun uuna saameeyey, xanuunkiina Ilaahay uu naga gargaaray. Sidaad arkayso muddooyinkii hore maanta 23 qof baa ku jirta, laakiin maalintii iyo awal maalinta ugu yartay 80 60 meelahaasaa ooli jirta, laakiin uu soo yaraaday, Ilaahay mahadi. Oo run ahaantii markaan aniga iyo bahda caafimaadka iska kaashanay oo annagu mas-uuliyiintii degmada, maadaama mas-uuliyadda caafimaadka wax naga saaran qayb weyn baan ku leenahay, gurmud deg degana waan ka geysanay siday dhakhaatiirtuba ogyihiin iyo dadweynaha ku nool degmadu tiraba laba jeer oo ugu horreyntii intayna dowladda dhexe soo gaadhin waxalle waxay u baahnaayeen jawaabta degdegaa degmada ayaa celisay.
Sida cashuurtiina u kordhisaan ayuu waxtarkiina bulshada u noqonayaa. Dadkuna waa inay cashuurta bixiyaan si loogu daryeelo adeegyada asaasiga ah loogu daryeelo.
Oo gurmadkaas iminka aad sheegaysaan xanuunkaa iminka soo ritay oo dalkoo dhan iminka xalay wax laygala soo hadlayay Burco, iskuulley noo fasax lahaayeen si dadkii loo dhigo.
Badii madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo warfidiyeenada la hadlaya ayaa waxa uu ka warbixiyey.
Toddobaadii u dambeeyay guud ahaan dalka ama inta ogaana barakay xaaladdu marayaan, aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa runtii dhammaan bahda caafimaadka, isuduwaha iyo shubankaas sida u faafin. Wayna muuqataa saad warbixinta ku bixiseen maanta in dadkii aad u soo yaraanayo soo dhacayay ama maanta inta waana waajibina saaran mardayna dhibatibaday inaad habeen dhaarba heega noqotaan si aad dadkiina maaragtay u daryeeli lahaydeen.
Soo wada duuba waa markii ugu horreysay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland kormeer ku soo maro tan iyo markii uu xanuunka shuban biyoodka ah lagu arkay magaaladani Boorama isbitaalka guud ee gobolkani Awdal. Jaamac Xuseen Jaamac Dode, Somali Cable TV, gobolada galbeedka Somaliland.
Munaasabad lagu qabtay magaalada Buuhoodlena waxaa lagu doortay guddoomiyaha golaha deegaanka ee maamulka Puntland ee magaalada Buuhoodle. Wariyaha iyaga Maxamed Karaama ayaa warbixintaasi inooga soo diray magaalada Buuhoodle.
Waxaa xalay magaalada Buuhoodle ka dhacday munaasabad ballaadhan oo lagu dooranayay guddoomiyaha golaha deegaanka ee maamul goboleedka Puntland. Waxaana xalay munaasabadan lagu doortay Salebaan Aadan Cilmidheel oo noqday guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle ee maamul goboleedka Puntland. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay saraakiisha ciidamada, bulshada qeybaheeda kala duwan iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Puntland. Ugu horeyntiina waxaa munaasabada ka hadlay guddoomiyaha gobolka Cayn Maxamed Xasan Faarax.
Halkan waxaa lagu doortay guddoomiyihii degmada oo saddex kale ayaa la tartamay. Doorasha ayaa meesha ka dhacday, doorashadiina waxaa helay Saleebaan Aadan Cilmi. Marka dee doorasho cadaalada baa sidaa u dhacday.
Dhanka kale waxaa iyaguna munaasabada ka hadlay mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay munaasabadan xalay lagu doortay guddoomiyaha golaha deegaanka.
Waa Gaashaanle Sare Maxamuud Jaamac Cali, taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Cayn. Waxay doorteen oo garteen inay doortaan Saleebaan, waa ku raacnay. Waxaananu ballan qaadaynaa inaanu la shaqayno guddoomiyaha cusub haddaanu nahay ciidanka booliiska iyo ciidamada qalabka sidaba.
Annaga haddaanu nahay ciidamada qalabka sida ee gobolka Cayn, waxaanu ballan qaadaynaa inaanu sidii fiican oo dadaal ku jiro oo wadannimo ku jirto inaan loo shaqayno.
Runtii maanta waxaa weeyaan dee waxaad moodaa inaynu sidii hore wax badani ka bedelan yihiin. Nasiib wanaag in badan ma aynaan lahayn council, hase yeeshee maanta waxaa inoo samaysmay maxay maamul cusub oo hor leh. Maamulkaasi waxa weeye waa councilka. Councilka haddaan deegaanka ama gobolku aanu lahayn councils, waxa weeye wax badan baa ka dhiman.
Konsolka la doortay waa soo dhawaynaynaa, waana ku faraxsannahay, waana wax naga maqnaa.
Cali waxaan ahay mid ka mid ah gudoomiye musharaxiinta u tartamaysay jagada guddoomiyaha deegaan golaha deegaanka ee magaalada Buuhoodle, taas oo ku soo baxay oo lagaga guuleystay mas-uul runtii aad iyo aad jagada u qalma, Saleebaan. Marka hambaliyo waan la shaqeyn.
Taageersanahay anoo ah musharaxiintii markii hore sheegtay inay magaranaysaa u sharaxan yihiin jagada, markii dambena ka tanaasulay.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabada soo gabagabeeyey guddoomiyaha cusub ee golaha deegaanka Salebaan Aadan Cilmidheel.
Waxaan awood u leeyahay oo Ilaahay igu galladaystay dulqaadka oo aan ku hogaamin karaa dowladnimada. Waxaan ka codsanayaa golaha shacabka ee degmada Buuhoodle ee sida dimuqraadiga iyo xorriyadda u fadhida in lay siiyo codka si kalsooniya, aniga oo ballan qaadi doona inaan hogaamin karo degmada Buuhoodle kulana tartami doono magaalooyinka waaweyn ee caasimadaha.
Si kastaba ha ahaatee, munaasabadan xalay lagu doortay guddoomiyaha cusub ee golaha deegaanka ee maamul goboleedka Puntland ayaa waxay ku soo dhammaatay jawi aada u wanaagsan. Maxamed Cali Bile, telefishinka caalamiga Somali Cable, Buuhoodle.
Dadweynaha ku dhaqan degmada Kalabaydh ayaa waxa ay cabasho xoog leh ka muujinayaan waxqabad la-aanta xukuumadda, iyagoona sheegay halkaasi uu ku yaalo kastamka lagu canshuuro gaadiidka.
Wariyaha iyaga Sakariya Nuux Ibraahim ayaa warbixintaasi inoo soo diray.
Dadweynaha ku dhaqan degmada Kalabaydh ayaa cabasho ba'an ka muujiyey waxqabad la'aanta xukuumadda Somaliland, iyagoo oo sheegay inay gebi ahaanba degmada Kalabaydh ka madhan tahay guud ahaan adeegyada aasaasiga u ah bulshada sida caafimaadka, waxbarashada iyo nadaafadda, iyadoo halkaasina uu ku yaallo kastanka weyn ee lagu cashuuro qaadka soo gala Somaliland, islamarkaasina ay maalin kasta ka soo baxdo lacag dhan 500,000 oo milyan oo lacagta shilinka Somaliland. Dadweynahaasi cabanaya oo la hadlay telefishinka caalamiga ee Somali Cable TV ayaa sidoo kale cabasho ka muujiyey maamulaha kastanka Kalabaydh Cabdi Hargeysa, iyagoo baaqna u diray wasiirka maaliyadda Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Hala naga bedelo sida ugu dhaqsaha badan hala nooga bedelo. Wasaaradda iyo dowladda waxaan ka codsanaynaa in sida ugu dhaqsaha badan la nooga bedelo ninka. Waanu fahmi weyne dhaqankiisa, ma garanano waxa uu yahay, ma garanano dadnimo, ma garanayo, ma ciseyn, ma garanayo aqoonta inta.
Xabad kubada oo keliya ayuu noo ogolaan waayey. Marka annagu waxaan halkan wasaaradda maaliyadda Marwe Samsam Cabdi Aadan halkan waxaan uga dirayaa, haddii maamulaha kastanka wax degdeg iska bedeli waayaan, gaari dambe oo lacag inoo kala bir ka baxay. Maamulahana waxaan leeyahay, annaga wax alla waxaad noo qabatay ma jiro, wax isku keenaadheen ma jiro. Lacagtii intii kugu hadhnaa dharawskaad ku urursatay, adeero, adoo nabada meesha intaan lagugu dilin lugta kale laangarnaan lagaa goynin, adeer, dhaqso uga bax meesha.
Dadkan meel kale ka yimaadeen, waa dad reer Somaliland, waan ogolahay inay u shaqo yimaadaan, laakiin laga horumariyahay dadka bulshada, dadkan bulshada laga horumarinayo dadka kale ima xataa isku heer ma yihiin, isku level ma yihiin, meel ma wada taagin. Maamulaha hadda waxaan usoo gaadhnay heer aan ku nidhaahno ardayda dugsiga sare galaaska foorka ka baxaysa qol yar noogu kireeyo, wax loogu dhigo gaara. Heer wuxuu gaadhayba sida xayawaanka inuuna kaa dejinba muraayadda gaadhigiisa. Waa ta keliya naga yaabisay aan la yaabanay. Macallimiintayda halkaasay ku bilaa mushaar yihiin, guna yaroo dowladda hoose bixisa mooyaane wax kale lama helo. Meesha waa ishii dhaqaalaha koowaad, kuma haysano wax kale oo cid xataa ka hadasha. Maalinta qura ay wax yar ardaydu sameeyaan markiiba waa lasoo ordaa, been iyo mala awaal ayaa laga sameeyaa. Magaaladan wixii waa loo tashaday, meel kalena wax xaqayga lagu cunaa. Imiga waxaa nooga go'aana inaan annagu ka dhalinyar ahaan waxaan nahay arday dugsi sare ka soo baxday, arday mustaqbal ka raadinaysa dalkoogii iyo deegaankoogii. Ma hayno weli hadda wax mustaqbal future nooga muuqda annaga halkan. Waxaan ugu baaqanaa dowladda inay sida ugu dhaqsaha badan faragelinta shisheeye ku jirta meesha lanooga saaro oo dadkan looga dhigo dad aqoon le baa jira. Halkanay account lala wareegaa, PhD baa lala wareegaa, master baa lala wareegaa, derbiyadaasa ka jiifaan, kolayba mid walba ku jira. Arday kastoo reer kala beedho wax soo barta looma tixgeliyo, loomana ciseeyo, halkaasay wada fadhiyaan kolayada. Taasina waxaa ka dambeeya waa maamulka, maamulkaa ka dambeeya. Maamulkaan ugu baaqanaa inay sida ugu dhaqsaha badan arrintaa wax uga qabtaan.
Taasina ay ka taagan tahay iyadoo ah Kalabaydh meel ka mid ah halbowlihii dhaqaalaha ee Somaliland ayaa waxaa jirta inay halbowlihii dhaqaalaha ay dad iska duudsadaan, ay Kalabaydh xaqiiga iyo waxyaabihii loogu talagalay in Kalabaydh saamigeyga loo gooyo la dhaafsaday, saamigii oo la duudsaday oo la dhaafsaday Kalabaydh. Dhalinyartii reer Kalabaydh oo 80% bilaa camala oo meelaha derbiyada macnaha iska jooga, iyo dhibaatooyin kale oo ka mid ah xaggii waxbarashada, caafimaadkii oo dhakhtarkii oo isaguna iska qabiya oon cidina weli waxba ka qaban, iyo xaggii waxbarashada dugsigii sare ee Kalabaydh oo isaguna aad ka yaabaso dayactir la'aanta ka muuqata, iska wada qabiya oo sida lagu bilaabay markii horreysay lagu dhisay uu iska yahay. Dugsigan hoose oo isaguna kuba ag yaala kastanka oo aad arkayso in ood ay ku oodan tahay, dabeedna danyartii.
Kaayaga jilicsan, kaayaga dhibaataysan, kaayaga kale gibi la socda nolosha Kalabaydhka. Annagu waxaan ka codsanay dawladdu inay ama qof kale oo tixgeliya dadka jilicsan oo xaaladooda laga socda inay keenaan.
Salaamu calaykum hooyo, hooyadii qaaliga ahaydey, salaanta ugu 99-ka salaanta ugu iga guddoon. Waxaa jiro hooyo Samsamey, adig iyo kastanka Kalabaydhka dadka xuneed keentay inay nacollaysiiyaan ummadda iyay doonayaan. Maalintii iyagu furunta, qolada furunta joogtaa bishii waxay ku xisaabtamayaan 800,000, iyaguna 5 milyan bay maalintii ku xisaabtamayaan, iyaguna 5 milyan bay maalintii ku xisaabtamayaan. Taasoy doonayaan dadka inay sumad soocaan, masaakiintii wax laga siinayeyna laga wada jaray. Ninka meeshaad keenteen soo guuraagiibaba ka qabyaalad ku kala qaaday, uu yidhi intani ma gaydo reerka iyaga mooyaane. Samsamey, haddaba ummadda yaan layna collaysiinin hooyo macaaney. Haye, wax alla waxa Jabuuti tagaana Iyo xeebaha tagaana lama cashuuro ee iyagaa jeebada ku shub. Waayo waxaan kaa guddoomayaa aan kaaga inaan sharaftaada la baabiinin. Sharaftii ugu qaalisanayd ee dumarkaa tahay, qaaligii dumarkaa tahay, yaan dadka layna collaysiin. Haye, waar albaabka hortaad u xeerku yaallaa oon laga hagaajinin, kastanka lacagta laga qaato dhexdeeda waad iga arkay, dabadeeda haddaad martidna ilaa albaabadaa lanoo ooday aanahay oo la balloodheeyey ee Samsamey hooyayaan ummadda layna collaysiinin. Almaamulaha ka kow ah nin aqalkiisu qabyo yahay aqal kale ma qabyo tiro. Nin kastaba wuxuu doonayaa daar cad iyo gaadhi cad inuu saacad gudaheed ku samaysto.
Sakariya Nuux Ibraahim, Somali Cable TV, magaalada Kalabaydh.
Mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ayaa waxa ay soo dhaweynaya qadasharaf u sameeyeen nabadoonka iyo sidoo kale samadoonka beesha, sidoo kusoo waramayo wariyaha iyaga Haashim Malaaq Maxamed oo warbixintaasi inoo soo diray.
Kulankan oo ay isugu yimaadeen odayaal, waxgarad, nabadoono, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale ayaa lagu qabtay magaalada tan Muqdisho. Ujeedada kulankan loo qabtay ayaa ka dambeysay ka qayb qaadashada dhaqanka iyo hidaha beesha Xawaadle, islamarkaana lagu soo nooleynayo dhaqanka beesha ayaa waxaa soo agaasimay beesha Allagumar oo ka tirsan isla beesha Xawaadle. Sidoo kale beesha Allagumar ayaa qadasharaf u sameysay isla beesha gudaheeda, islamarkaana taageero ballaaran ay ugu muujinayaan odayaasha dhaqanka beesha Xawaadle ee gobolka Banaadir, gaar ahaan nabadoonka guud ee beesha Allagumar Xasan Dhoodaane Cawaale iyo Samadoon Muuse Samo Caroone. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid odayaashii waxgaradka iyo nabadoonadii lagu casuumay qadasharafta.
Marka u horeysaba haddii jifadii Beledweyne ku caleema saartay oo markii ugaaskii loo geeyey, jifooyinka Soomaaliya ugaaska waxa ugaas qiimeeya Xawaadlaha ugu horeeya. Annaga ugaaskiiba hadduu caleema saaray gogol jifo lagu maro kaabaqbiil looga hadlayo kan ka horreeya gogol la dhigin, waa iidaynaa. Darajada Ilaah bixiya waxay isku haystaa laba darajo, tii Hiiraan iyo tii Baalka. Aniga waxaan ahay nabadoonka beesha Xuseen Maxamed, weliba waxaan ugu daraa Cabdallah waa tii la jiray waduceeyaha awal dambaa la joogaa, ducaan ugu daraa, aniga ducayaadaan ugu daraa.
Sharafta leh ee qiimaha leh ee noo dhigeen aad iyo aad aan u soo dhoweynaynaa, waana ku faraxsannahay. Middaas kadib, nabadoon Xasan markii la caleema saarayay Hiiraan, annaga Xamaraan joognay, maanaan aqoon, laakiin maanta dadka waa ka barannay, waana soo dhoweynaynaa, waana la shaqaynaynaa, garabka annaga midigaan ka dhigaynaa. Beesha Allagumar Xawaadle waxay tabanayaan oo ehel ku jirtana ha ka baxdo. Xawaadle weynay ka dhasheen, dal iyo deegaan ay leeyihiin, waa la og yahay, mid maanta la baranayo maaha.
Waxa uun loo baahan yahay nabadoonka cidda soo dooratay inay gacan siiso. Wax fara badan oo dhib uu la kulmayaa in gacan laga siiyo habka uu u guda lahaa waajibaadka la saaray ee ummadaha kale iyo nabadoonnada kale oo la qaybsanayo. Aad iyo aadaan u soo dhoweynaynaa beeshaan, si weynaan u soo dhoweynaynaa. Nabadoonnada halkan fadhiyayna ku xaquuq yihiin. Wixii maanta ka dambeeya weelkaamaa idin leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhanka kale waxaa isna dhankiisa ka hadlay Samadoon Muuse Caroone oo ka hadlay taariikhda dhaqanka beesha iyo nabadoonka sida lagu soo doortay.
Dhaqanku hadda ma ahayn nabadoonkaas. Waxaan ku soo duubnay Beled Weyne, dhallinyaro iyo odayaal iyo uqaal badanaa ka markhaati aheed, ugaasaa ka markhaati ahay, Xawaadlaa ka markhaati ahay, nabagood nabadoon guud oo ahay oo Xawaadle ayaan usoo caleema saarnay. Nabadoonadii wax ka soo duubay haddaba meeshay wada fadhiya hadduu Ilaahay idmo. Waxaan sheegaynaa nin iska sheegtay nabadoon waxaa ka hadlay Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Roble, Allah u naxariisto, shirkii Samadoon wanay ahayd. Wuxuu yidhi Ugaas Cabdiraxmaan: nabadoon ayna beeshiisu wadin ma mateli kariyo beesha, nabadoon kasta waa in ay keentaa beesha oo ka dhashay. Saas markay dhacday, annagu waxaan keennay Xasan Dhoodiira Shar Cawaale, aan waxaan u keennay Xawaadle. Xawaadle waa qaaday, waa duubay, duubkii weli dhaqanka sooma wada gaarsiin, haddaanaa soo gaarsiinay.
Xawaadlow, waxaan idin baraynaa nabadoonka Xasan Dhoodi Shire Cawaale.
Ugu dambeyntii, nabadoonka guud ee beesha Xasan Dhoodaan Cawaale oo dhankiisa ballan qaaday in guud ahaan beesha si wanaagsan ula shaqeyn doono.
Nabadoonnada iyo duubabka beesha Xawaadle ee magaalada Muqdisho ee golaha marjaca ee beesha Xawaadle, nin macnaha maaragtay samadoon ah, samadoon haddii aan maqanahay waxa imatali kara ama joogi kara booskayga ama ii qaadi kara wixii Xawaadle ii soo qaado ama wuxuu Xawaadle iga rabo loo diri karaa, maadaama aan ahay duubkii Alagumar Muuse Samow Caroone. Heel iyo hoo, heel iyo hoo, intaba waa loo dirayaa, intaba waa loo dirayaa. Anigana waxa weeye waa la shaqaynayaa, waa la shaqayn doonaa meel walba oon joogo. Haddii aan joogana, haddii uu Ilaahay yidhaahdo, aniga unbaa waa idila shaqayn doonaa, aniga nafteyda waa idila shaqayn doonaa. Haddii aan maqanahay, wakiil nabadoon waxaa ah Muuse Samow Caroone, asiga oo mateli doono, asiga oo u mateli doono macnaha booskaygii aniga aan ka maqnaa odayaasha Xawaadle oo duubabka dhaqanka magaalada Muqdisho. Hadduu Ilaahay yidhaahdana, waxa weeye anna meel walba oon jiro waa la shaqayn doonaa, asna waa ila shaqayn doonaa.
Haashim Aadan Maxamed, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Doorashooyinka dowladaha hoose ayaa waxa uu ka dhacay maalintii shalay waddankani Britain, islamarkaasina xisbiga Conservative-ka ee waddankani Britain ayaa waxay u awood sheegteen inta badan xisbiyada kala duwan ee waddankan Britain. Xisbiga Conservative-ka ayaad waxaad moodaa in ay ku guulaysteen kuraas badan oo ka mid ah kuraasyada markaasi loo tartamayey. Waddankan Ingiriiska oo keliya ayaa waxa ay ku guulaysteen ugu yaraan 399 kursi, halka ay markaasi xisbiga Laybarkan ay ka heleen 84 kursi. Xisbiga Laybarka ayaa waxa ay dhumiyeen ugu yaraan 55 kursi gebi ahaan kuraasta kala duwan ee markaasi loo tartamayey. Xisbiga Laybarka ayaa habeenkii xalay waxaa la dareemay awood darada ay markaasi ay leeyihiin. Muddo 5 sitimaan oo keliya ayaa waxaa ka harsan doorashooyinka ka dhici doona waddankan Britain, islamarkaasina ay caddahay in xisbiga Conservative-ka uu markaasi u awood sheegan karo xisbiyada kala duwan ee waddankan Britain. Jabkan ayaad waxaad moodaa in ay markaasi ay noqon doonto mid ay hurdada ay ka kici doonaan taageerayaasha kala duwan ee xisbiga Laybarka. Sidoo kale xisbiga Liberal Democratiga ayaa waxa ay dhumiyeen kuraas aad u badan, iyagoo markaasi aysan u suurtagelin rajadii ay markaasi ay ka lahaayeen in ay ku guulaystaan qaybo badan oo ka mid ah kuraasta dowladaha hoose ee waddankan Britain. Xisbiga loo cabsi qabay oo ahaa xisbiga UKIP ayaa habeenkii xalay jab weyn ka raacay, islamarkaasina kuraastii ay haysteen gebi ahaan laga xayuubiyey. Gobolka Waleska ayaad waxaad moodaa in ay xisbiga Laybarka ay ku yara awood badan yihiin, halka Scotland ay haatan dib ay u soo laabteen xisbiga Conservative-ka. Waxaan dhowrnaa waa doorashooyinka ka dhici doona waddankan Britain 8-da bisha Juun ee sanadkani 2017-ka. Dowladda waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay soo bandhigeen qorshe cusub oo la doonayo in lagu xakameeyo gawaarida inta badan qiiqa ku sii daysa hawada. Wasaaradda caafimaadka oo muddooyinkii dambe arrintani aad iyo aad kaga walwalayay ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in qiiq aad u badan ay markaasi gawaaridu ay ku sii daayaan hawada waddankan Britain. Qiiqaas ayaa waxa uu keenay in dad badan oo ku nool waddankan Britain ay ka qaadaan xanuuno badan oo inta badan dadka kaga dhaca dhanka feeraha. Xanuunka ugu badan ayaa waxa uu noqday xanuunka loo yaqaano asmada, oo ay Soomaalidu ay u yaqaanaan xanuunka neefta. Dowladda ayaa waxa ay sheegtay in arrintani ay wax weyn ay markaasi ay ka qaban doonaan.
Prince Philipka waddankan Ingiriiska ayaa maalintii shalay waxa uu si rasmi ugu dhawaaqay in uu ka fadhiisan doono howlo badan uu markaasi uu la qabanayay boqoradda waddankan Britain, Queen Elizabeth II. Prince Philip oo ah odayga qaba boqoradda waddankan Britain ayaa da'diisu waxa ay gaartay 95 sano, islamarkaasina muddooyinkii dambe aysan u suurtagelin in uu ka qayb galo xaflado badan oo ay markaasi boqoradda ay ka qayb gashay. Boqoradda ayaa haatan wixii ka dambeeya waxaa la shaqayn doonaa wiilkeeda weyn ee Prince Andrew.
Dhalinyaroy ka kaca oo kaca oo dhaxalkii awowgiyo dheela ciyaaraha, dheela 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 kubadda cagta, dheela dheela.
Haatanna waa xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Cayaaraha xiisa badan oo ka mid ah cayaaraha UEFA ee qaaradda Yurub ayaa habeenkii xalay waxa ay ka dhacday garoonka weyn oo ay leeyihiin kooxda Celta Vigo. Cayaartan oo ay dhex martay kooxda Celta Vigo ee wadanka Spain iyo kooxda Manchester United. Durbadiba kooxda Manchester United ayaa waxa ay bilaabeen weeraro isdaba joog ah, islamarkaasina aad mooday in ay koobkani rajo weyn ay ka leeyihiin. Kooxda Celta Vigo ayaa waxay isku dayeen difaac aad u adag, islamarkaasina qaybtii hore ee cayaarta ayaa waxay kusoo idlaatay 0-0. Qaybtii dambe cayaarta markii la iskugu soo laabtay ayaa kooxda Manchester United halkaas waxa ay kasii wadeen weeraradii ay markaasi hayeen, islamarkaasina gool bulsion ah ama free kick ah waxaa loo dhigay kooxda Manchester United. Kubaddaas ayaa waxa u laaday cayaaryahanka 19 jirka u dhashay wadankan Ingiriiska Rashford, islamarkaasina uu dabamariyey goolyahanka kooxda Celta Vigo. Cayaartaas ayaa aakhirkii waxa uu kusoo gabagabooday Manchester United oo 1-0 markaas ay ku durduriyeen kooxda Celta Vigo ee wadanka Spain. Cayaarta xigta ayaa waxa ay dhici doontaa Khamiista foodan ugu soo haysa hadduu Eeba uraal uu ka noqdo, waxa ayna ka dhici doontaa garoonka weyn ee Old Trafford ee magaalada Manchester. Tababaraha kooxda Manchester United Jose Mourinho ayaa waxa uu sheegay koobkani inuu yahay midka keliya oo ay markaasi rajada weyn ay ka qabaan in ay ka qayb galaan kooxda Manchester United cayaaraha Champions League ee qaaradda Yurub sanadka foodan ugu soo haya. Waa Saalim Salaad Dhoore, wararkii waddanka Great Britain iyo xubinteena Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga, telefishinka Somali Cable International, bariga magaalada London ee waddankan Britain.
Dhaxalkii awowgiyo dheela ciyaaraha, dheela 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 kubadda.
Qodobkaas ayaa daawadayaal gebi ahaanba u dambeeyey warkii caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinka imaanayay stuudiyaha TV-ga magaalada Nairobi. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiqaadir Cumar Cabdulle. Aniyo dhammaan intii warka igala qayb gashaba daawadayaal waxaan idinku dhaafaynaa intaan warkan midka xiga dib uu kulmi doono. Sidaa iyo nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.